Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan suuqii, weliba xitaa dunida kale kubadda cagta. Waxaan idin xasuusinayaa barteena Facebook in mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan halkaanu ku falanqayn doono, isla markaan YouTube-kan soo gelin karin. Sidaas daraaddeed halkaa tag oo linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa, daawade. Waxaan rajeynaya inaad sii share garayn doonto, isla markaana saaxiibada aad la wadaagi doonto. Aad u mahadsan tahay. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United maalin walba waxaad maqlaysaa war cusub oo laga qorayo. Tusaale, saacadihii lasoo dhaafay 24-ka saaci waxaa leeyahay saddex war oo kala duwan baa naadiga laga qoray. Midda koowaad waxay ahayd Ralf Rangnick iyo maamulkiisa tababarka xitaa xidiguhu rajabeel bay ka dareemayaan oo asluubtiisa iyo falsafadoodu ma dooni karayaan. War yar baa kasoo wareegay. Haddana waxaad arkaysaa De Gea oo isagu kuleh horumar ma sameynayo xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United haddii isbeddel ay samaysay, isla markaana ilaa hadda waxay ahayd koob inaan ku guulaysano, laakiin kuma guulaysan. Sidoo kale waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta United inuu ka tegayo ninkii Cristiano Ronaldo ah. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhanba jawi deganaansho la-aan. Deganaansho marka laga hadlayo, Man City Grealishka meelaha wareegayo madaxa fiiqfiiqanaya waxaan ka ahayn ma maqashaa wax isku dhacaya iyo deganaanshaasaa la yihahdaa. Liverpool intaas saxiix samaynaysa xidigo kala duwan, miyaad maqlaysaa markaasi deganaansho daraa ka jirta? Ma maqlaysid. Chelsea deganaansho kama jiro baryahanba, Lukaku iyo macalinka baa isu feesteen iyo buuq fara badan baa ka taagan halkaa. Dabcan wayna ogeyn sidaas, sidii kale way iska wanaagsan tahay, laakiin Manchester United in ka badan hal dhinac bay markaasi deganaansho la-aantu ka jirtaa. Ralf Rangnick, waxaad ogtihiin naadiga marka Manchester United in mashaakil uu ka haysto xidigihii. Asaaliib cusub buu isagu soo rogay. Xidiguhu wuxuu u sheegay cuntada qaar inay cuni karayaan, qaarna aysan cuni karayn. Tusaale, dietka oo kale la badsada baa layidhi, meelaha markaa hilibka doofaarka iyo burgerkan iyo habeen kasta la taagantay iska daaye, saas baa loo sheegay. Hadda kahor wuxuu ahaa mid ka mid a xidigihii United Anderson. Waxaa la sheegay xidigaas haddii uu burger cuni lahayn wuxuu noqon lahaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican baa layidhi. Michael Carrick ka sheekeynay maaragta adiga, ninkaa wuxuu yidhi aad bay u dilootay. Macnaha Ralf Rangnick kooxdu asaaliibteedu aad bay markaasi u xuntahay, islamarkaana waa la qabsan kari laayahay. Ninkan waxbaa lagu eedeyn karayaa. Dabcan garoonka gudihiisa waxyaaba badan baa eeda ka jiraan. Tusaale, waxaad arkaysaa Manchester United oo aan awoodin in ay build up samayso tan iyo inta uu markaasi Solskjaer baxay. Macnaha waxaad arkaysaa afar xidig oo kooxda kubadda cagta United gadaal taagan oo aan kubadda meel ay geeyaan garanayn. Wuxuu isku dayayaa marka inay tuuraan oo loo tuuro xidig garabka jooga, mid kale oo afka hore weerarka jooga, in laga qaato inay helaan waa iska halkeeda. Laakiin waxaa laga hadlayaa build upka in gadaal laga soo dhiso oo min markaa difaac qadka dhexe lasoo marso ilaa weerarka saas lagu keeno. Build upkaas ma jiro marka Manchester United hadda. Marka waxaan islahayn Pogba imanaya, build upka waa wanaagsanaanaya. Ilaa hadda wax wanaagsanaanaya ma jiraan. Laacibiintii waxay eedeynayaan macalinka. Dabcan laacibiinta warkooda la yeelayaa. Hadda Ronaldo waxaa la tilmaamayaaba sanadkiisa ugu dambeeya xalatoo la leeyahay, laakiin dee warbaahintu inta badan wararkaasi qaarna waxay noqdaan kuwa rumooba, qaarna kuwa aan rumoobin. Ilaa hadda ma cadda haddii warka rasmi uu yahay iyo haddii kale. Laakiin warka ugu weyn waxa yahay Luis Enrique Manchester United haddii uu yimaado Ronaldo waa ku daynaya, saas baa la sheegay. Xitaa marka la eego Luis Enrique, Ronaldo waa soo shaqaystay. United waxay u baahan tahay in la baxnaaniyo, in la badbaadiyo. United isbeddel bay u baahan tahay. United waxay u baahan tahay jiil badbaadin karaya, isla markaana wax badan la samayn karaya. United waxay u baahan tahay xaaladda adag ee hadda ku jirto macallin ka saari karaya, tiim ka saari karaya. Marka waxaa leeyahay xidiguhu waxay dalbanayaan Pochettino, laakiin isagu wuxuu dalbanayaa ninkii Ralf Rangnick ahaa Ten Hag in la keeno oo uu la shaqayn karayo, waayo isaga agaasimo waa sii joogi doonaa. Pochettino de nin halkaa wax ku sameyn waayo, wuxuu kusoo kordhinaya Manchester United lama garan karayo. Nin Messi iyo Neymar iyo weliba markaasi Mbappe iyo weliba raggii kale isku haysta. Dabcan waan ogahay in garoonka xidigaha la wadageliyo waa wax adag, laakiin qaar markay maqnaayeen qaar kale mustawa wanaagsan kuma soo muuqan. Kulan kasta rafaad bay ku adkaanayeen. Kulan kasta ay adkaadaan, xalaa ugu dambeysay rafaadka waad arkeysa. Neymar miyuu ciyaaray? Ma ciyaarayn. Messi waa caawiye, Mbappe waa dhaliya, waa sax, laakiin haddana sidii la rabay ma ahayn. Marka xaaladda rajabeelka United way sii ziyaadaysaa, weliba xitaa Pogba markii yimid United build upkeedu waa toosi laya. Xalitol waxaan aqrinaya war weyn oo Marca iyadoo ay qorto ku saabsan 75 milyan adiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid inay diyaarinayso. Waxay doonaysaa dambeedka kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka la yidhahdo Arnold. Wow, imisaa idin lahaa Madrid Carvajal bedelkiisoo raadsada. Waxaa leeyahay Carvajal xilciyaareedka wixii ka dambeeya ninkan dhabarka baa laga dharbaaxaya. Waxaa leeyahay walaalow iska bax, waana sax.
Maxaa yeeley waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu litay, wuxuu ka mid ahaa 3dii sane ee lasoo dhaafay xidigihii ugu badnaa ee dhaawacyada ku maqnaa. Inta badan focuska Hazard iyo kuwii kale baa la saaraya, sababtoo ah wuxuu ahaa super, waxaa loo filayay intaa ka badan inuu keeni karayo. Laakiin dee Carvajal inta badan dareenkan laguma sii jeedinayn, sababtoo ah laacib kooxda ayuu ahaa, koob kula soo guulaystay, tajribo soo maray, marka cadaadis badan ma jirin. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid haddii tallaabadan ay hesho, weliba xitaa Haaland iska daaye, Arnold iyo Mbappe isku hesho, Yurub waxbaa ka dhici doona, Yurub waxbaa ka dhici doona, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u aragtaa baa layidhi wiilkan laacibka Carvajal bedelkiisa. Weliba xitaa aad buu muhiim ugu yahay baa layidhi asluubta macalimo Carlo Ancelotti, wax badan buu la samayn karaya. Wuxuu rumaysan yahay weerarka wax badan markaa isagu inuu kusoo kordhin karayo, maxaa yeelay laacibkan laacib creative waad aragteen, wuxuu ka gool badan yahay xidigihii kubad abuurayaasha Premier League ka ciyaarayay, wuxuu ka gool badan yahay xidigihii markaasi weerarka qaarkood ee Premier League uu ka caawin badan yahay. Macnaha imise jeer baad arkaysaa markaas isagoo weeryahanka afkiisa gadaashiisa taagan, afka hore goosha taagan, imisaad aragteen haddana dambeeda kubad abuura feega kuu ciyaaraya? Dabcan waa wax cajiibo. Marka kubadda haystana asluub buu u ciyaaraya, marka kubad la-aan kooxdiisa ay tahayna asluub buu u ciyaaraya. Arnold waxa uu yahay xidiga ugu fiican Yurub maanta ee booska dambeedka midigta, taa laba iskuma khilaafayso. Marka Madrid 75 milyan, su-aashu waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool miyay ogolaan doontaa? Laakiin saameyn intee la eg baa nafsadiisa ay ku yeelan karaysa? Waxaan ognahay lacabiinta Premier League marka la yidhahdo Real iyo Barca ku rabta, sheekada sheek kale bay noqonaysaa. Fursaddii darad Tagliafico ayaa wuxuu lahaa fursaddii qarnigaba isoo martay oo Barcelona oo duruufta ku jirta ka waran ayaa lagu leeyay fursaddii qarnigaba isoo martay. Waad dareemi kartaa marka imkaaniyaadka iyo sida labada kooxoodba meel weyn ee mujtamaca kaga jiraan. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxay doonaysaa wiilka inay qaadato baa leeyahay, booska dambeedka ay ku xoojiso, laacib cajiiba awood u leh in markaasi booska dambeedka wax badan daboolo. Waxaad arkaysaan inta badan weerarka uu isagu qaadayo, masaaxada uu ka tagay xidigo dhowr ayaa daboola, Van Dijk iyo weliba xidigaha Matip iyo raggii kale. Laakiin haddee Militao iyo rag kale oo xoogan baa kooxda usoo baxayo difaacyaa. Si kastay aataba Madrid hadday wiilkan qaadato, dharbaaxadii qarniga bay ku dhufan doontaa Liverpool iyo kooxihii kaleba. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay Youri Tielemans ayay dadejinaysaa heshiiskiisa. Tielemans xalaytolo Fabrizio Romano wuxuu sheegay inuusan doonayn heshiis inuu ku daro. Waa ixtiraamaya buu yidhi, heshiiskayga waa dhamaysanaya, kadibna bilaashaan ku baxaya. 40 milyan baa leeyahay. United waa naadiga aadka isugu kalsoon isla markaana keliya ee diyaar u 40 milyan inay bixiyaan. 40 milyan Youri Tielemans sanad isagoo ka dhimaad aad ku heshaan Leicester, faa'iidaad qabtaanba, maxaa yeele heshiiskiisu waa dhow yahay, aad baana markaa faa'iido u tahay. Brendan Rodgers oo kale wuxuu isku dayay laacibka inuu sii haysto, aad buu markaa u cadaadiyey, wuxuu doonay wiilka inuu safkiisa markaa kusii hayo. Laakiin Mirror waxay leedahay Juventus sidoo kale way doonaysaa, way rabtaa wiilka inay qaadato. Laakiin wiilkan waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United inuu aada ugu dhowaanayo, weliba xitaa calaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa Leicester kadib markii Harry Maguire 80 milyan lagu daadsaday. Sidoo kale Ndidi bay ka doonayeen, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Sidaas daraaddeed 40 milyan hadday keenaan Manchester United, fartaa laga saari doono xilciyaareedka Youri Tielemans. Su-aashu waxay tahay laakiin United booskay uga baahi badan tahay ma isagaba? 40 milyan markaa isaga kusoo qaadanaysaan, kusoo qaatay Ndidi 50 milyan, 70 milyan, 60 milyan. Maxaa yeelay Youri Tielemans waan ogahay laacib marka awood ule cajiiba, laakiin laacibka uga baahi badantihiin Tielemans maaha. Waxaa uga baahi badantihiin laacib burburiye xaqiiqi oo toosa, Mendy. Hadda Soumaré wuxuu sameynaya waad aragteen, cajiib waa. Leicester waxa uu la sameynaya Soumaré unbelievable baa lagu tilmaamaya, waa waxaan saalanayn. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay iyadoo horta finalka bay ciyaari doonta. Waxaan kaga cudur daarayaa maanta waan ku sheegay habeen dambe inay ciyaari doonto, laakiin caawa bay ciyaari doontaa ciyaarta finalka koobka naadiyada dunida. Waxaa la leeyahay Chelsea fursaddii qarniga baa hortaala. Haddii koobka ay ku guuleysto, sidaas bay ku noqonaysaa naadiga ugu fiican dunida. Fursad weyn ayayna markaasi noqon doontaa, sababtoo ah kii hore way lumiyeen, kana way doonayaan marka iyagu inay qaadaan. Aad baana muhiim ugu yahay koob kale oo ka dhiman qasnadooda iyagu inay qaataan. Geesta kale waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhexeeya naadiga kubadda cagta ee Chelsea, macalinkeeda Thomas Tuchel iyo weliba Lukaku. Xalaytole fariinta uu soo diray waxaa leeyahay waxay kaga sii dari karaysaa xaaladda degenaansha darrada ee ka jirta. Ilaa hadda lama cadeynin oo si toosa ninkan ma ahayn waxa uu diray, laakiin warbaahinta qaar waxay la xiriirisay xaaladda Thomas Tuchel iyo weliba Lukaku u dhexaysa iyo weliba xitaa khilaafkii ka dhex jiray. Dabcan in lala xiriiriyo ayaaba dhibaato ah. Kasoo tag wax kasta, wax walba waxaa ka daran in arrinta lala xiriiriyo. Waa waxa keenay markaasi markaa in deganaansha la-aan kooxda ay siiso, in natiijooyin kooxda markaas ay wanaagsanaan waayaan, xidigahoo dhanba mustawahoodu markaasi hoosudhac inuu ku yimaado. Marka Chelsea iyo Lukaku waxaa leeyahay halkii ay nimco moodayeen Ayay naqma ku noqonaysaa, macnaha faa'iide bay ka filayeen, faa'iide darra bay ka helayaan. Dhibaato adag baa markaasi kooxda kusoo kordhinaya oo deganaasho daraa Lukaku, waayo Lukaku ka hor kooxda meel fiican bay ku jirtay, gool fara badan aysa dhalin, laakiin haddana weerarkeedu wuxuu ahaa mid daba. Kulan kasta waxay iyagu sameynayeen 15, 20 fursadood, 18 fursadood, 10 fursadood oo waxa cajiib waxay ahaayeen wax unbelievable. Laakiin hadda fursadiina way yaraadeen, dhalintiina ma jirto. Xaalad markaa degenaansho la-aana kooxdu way gelaysaa. Chelsea waxay u baahan tahay inay ka bogsooto Lukaku. Haddii markaa isagu uu rabo kursiga keedka in loogu dhameeyo, xilciyaareedkana la iibiyo, meeshuu doono isagu aadayo. Inter maahane, Sassuolo u noqo haddaad rabtid, laakiin degenaansho darrada kooxda waa inay markaasi iyadu ka taxadartaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ma hilmaami karayno koobka naadiyada dunida maanta iyo ciyaarta finalka. Adigu maxaad ka rajaynaysaa? Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saareysaa shaxda markaasi u ciyaareysa ciyaarta derby Catalonia, Espanyol bay la ciyaari doonaan. Maamulku waxaa leeyahay hadda waxay chance kala siinaya Cuthmaan Dembele. Kulankan maxaa chance loo siinaya oo kulankii hore loo siin waayo? Kulankii hore baaba looga baahi badnaa oo aad ugu dhibaato badnayd. Dabcan waxaa jiray asbaabo dhowra. Asbaabo dhowra markaan ku leeyahay, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahnayd inay guuleysto, wiilkana laga maarmaan baa loo arkayay isagu in lagu soo dari karayo. Laakiin arrinta u muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay wiilkan isagu inuusan ku ciyaaray garoonka Camp Nou, wuxuu ku ciyaarayaa garoonka kooxda kubadda cagta Espanyol. Espanyol ayuu ku ciyaarayaa, sababtoo ah kooxda marti bay noqonaysaa. Waxay doonaysaa marka in cadaadiska ay ka yarayso, isla markaana chance lasii la ciyaarsiiyo. Kulamada gurigooda ay ku ciyaarayaan, taageerayaasha baa garoonka soo fiirinaya, taageerayaasha baa garoonka soo fadhiisanaya, way ku foorinayaan, wiilkana dhibaato bay ku noqonaysaa. Marka Xavi si ximaaya ama dabool ugu noqdo, waxaa leeyahay wuxuu ka yeelay wiilkan isagu inuu siiyo chance kulamada awayga ee banaanka. Sidoo kale ogsano, Barcelona garoonka Espai Barca markuu bilowdo mashruuca dib u dhiska garoonka Camp Nou, waxaa leeyahay waxay ku ciyaari doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Espanyol. Malaha masaalaxa ama dib u heshiisiin baa loo sameynaya musaalaxa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Dembele chance baa la siinaya. Marka waan arki doonaa habeen dambe.